Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo gonogoosad ku dhawaaqday, si cadna u sheegtay inaysan ka mid ahayn nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dalab xasaasa u diray beesha caalamka. Villa Soomaaliya oo ku eedeysay mucaaradka inay isku dayeen inay hor istaagaan nidaamkii deen cafinta iyo cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday, soona bandhigtay dukumentiyo sir ah oo xubnahan ay u direen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka si dalka loogu sii hayo xayiraadaha saarnaa. Xisbiyada mucaaradka oo ugu baaqay ciidamada dowladda inay soo banneeyaan furimaha hore, bilaabayna qorshe ay iskaga horkeenayaan shacabka iyo dowladda, kuna dhawaaqay go'aan ay kula dagaalamayaan dadaalka dowladda ee dastuurka dhammaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay kadib ansixinta dastuurka, soona bandhigay tillaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Warbaahinta gudaha dalka oo durbo dhaqangelisay dastuurka la ansixiyey, meeshana ka saartay magaca madaxweyne ee loo adeegsan jiray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, iyo arrintan oo hadlahayn badan waddanka ka abuurtay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eeboweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Maamul goboleedka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war culus oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay gooni iskutaag ku dhawaaqeen, islamarkaana aysan ka mid ahayn nidaamka federaalka oo ay gebi ahaanba xiriirka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si weyn uga soo horjeesteen ansixintii lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dowladda federaalka, arrintaasi oo ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyey nidaamkii lagu wada joogay ee dastuurka kumeelgaarka ahaa, sidaas awgeedna Puntland ay gooni iskutaag dhankeeda ku dhawaaqday. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu yidhi: waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 31-ka Maarso 2024-ka shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garoowe golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkan waxaa looga arrinsaday tillaabada ay shalay oo ahayd 30-kii Maarso 2024 golaha dowladda federaalka Soomaaliya ku burburiyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012-kii, taas beddelkeedana si sharciyadda baalmarsan lagu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dana gaar ah. Tillaabadaasi waxaa dowladda Puntland horey marar badan ay uga digtay in la qaado, in haddii lagu tillaabsadana lagu kala tegi doono ayay Puntland horey u sheegtay. Dowladda Puntland waxay u aragtaa go'aanka golayaasha federaalku ay shalay gaareen inuu burburiyey sharciyaddii heshiiska lagu wada ahaa ee ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisneed hanaanka federaalka. Dowlad goboleedka Puntland iyadoo ka duuleysa qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ee kumeelgaarka, kaasi oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka kumeelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodahooda dastuurka uu siinayo. Labo, qodobka afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland faqradiisa afraad oo qodobadaas iyana kuwa lamida xeerinaysa. Saddex, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ay ka qabsoomay Garoowe 2020-kii 17-kii Maarso, qodobkiisa 10aad, kaasi oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummadda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Kow, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay, Puntlandna qayb ay ka tahay. Labo, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad faqradiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan.
Inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ay ku wada tahay, afti dadweynena loo qaado oo Puntland qayb ay ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ah ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sidan: waxaa reeban in qof ama qeyb ka mida bulshadu ay sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya amaba u adeegsadaan dastuurka si gaara. Sidaas darteed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa ee isaga lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyadii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Afar, dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa wada shaqeyn ay la yeelanayso cid kasta oo aqoonsan ku dhaqmista dastuurka heshiiska lagu wada ahaa ee la ansixiyey 1da Agosto 2012. Dowladda Puntland waxaa si toosa ay ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaha la xiriira danaheeda. Lix, go-aanka golaha xukuumadda uu meelmariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa uu soo saaray. Si kastaba, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si toos ugu dhawaaqay gooni iskutaag iyo in beesha caalamka aqoonsi uu ka raadinayo, waxaana soo baxaya xoga tibaaxaya in durbo uu bilaabay madaxweynaha maamulkaas inuu ku cadaadiyo xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkiisa inay qalinka ku duugaan go-aamadan ay golaha wasiiradu soo saareen si ay dhaqangal u noqdaan, Puntlandna ay aqoonsi kaga raadsato beesha caalamka iyo dowladaha kale ee dunida, si la mida Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ictiraaf ka raadinaysa caalamka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxa ay doonayaan amaba ay ku xiraan dastuurka iyo ansixintiisa in iyaga loo soo maro, maadaama iyagu ay ku faanaan inay yihiin hooyada federaalka. Hase yeeshee, waxaa dowladdu dhankeeda aaminsan tahay in matalaadoodu aysan meesha ka maqnayn, oo xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland labadooda heer ee golaha sare iyo golaha shacabka intaba waxay ku sugnaayeen fadhiyada baarlamaanka. Iyaga ayaana qeyb ka ahaa xildhibaanadii codka gacantaagga ah ugu codeeyey dhammaystirka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, doodaha adagna ka lahaa wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada loo marayo. Villa Soomaaliya ayaa si kastaba dedejinaysa arrimaha dastuurka, waxaana socda qorshe durbe lagu bilaabayo cutubyada xiga iyo ka doodistooda si dastuurka dalka oo dhan loo dhammaystiro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa eedeyntii ugu cusleed dusha u saartay xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku eedeysay in mucaaradku ay isku dayeen inay hor istaagaan nidaamka deen cafinta iyo cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday, iyadoo soo bandhigtay dukumentiyo sir ah oo xubnahan ay u direen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, kuwaasi oo ay ku dalbanayeen in cunaqabateynadaas dalka lagu sii hayo. Waxaa Villa Soomaaliya ay sheegtay in xubnahan dadaal xooggan ay ku bixiyaan la dagaalanka tillaabo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu qaado oo horumar u ah dalka, waxaana arinta ugu mudan ee ay xuseen ka mid ah nidaamka cunaqabateynta hubka dalka looga qaadayay ee madaxweynuhu uu geeyey Qaramada Midoobey, islamarkaana dadaalka adag uu geliyey. Waxaana ay sheegtay Villa Soomaaliya in xubnahan ay warqada u direen Qaramada Midoobey iyagoo ka dalbanaya in cunaqabateynta hubka oo la qaado halis ay ku tahay dalka, burburna ay dib ugu celin karto, aysana ku dhiiran in tillaabadaas laga aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo dagaalkaasi kula jira ayaa arrintaas Qaramada Midoobey go-aan ay ka gaartay cunaqabateynta hubkana laga qaaday Soomaaliya. Sidoo kale waxay isku dayeen inay la dagaalamaan nidaamka deen cafinta ee dowladda federaalku dadaalka xooggan ay gelisay, ugu dambeyntiina lacag balaayiin dollar ah in laga cafiye ay suurto gashay. Arrintan waxaa soo bandhigay xogteeda wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka ku sheegay in xubnaha mucaaradku ay arrintaas ku dhiiradeen, islamarkaana la hayo dukumentiyada ay u direen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ee dhigayay in Soomaaliya xayiraadaha lagu sii hayo si dalku tillaabo uusan u qaadin. Haddii tani ay caddaato, waxay muujinaysaa in ay xubnaha mucaaradku si cad u hortaagan yihiin horumarka dalka, keliyana ay ka duulayaan in waddanku uusan horey u dhaqaaqin iyo in guulihii iyagu ay gaari waayeen aysan gaarin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaamiyo, oo inta talada madaxweynuhu uu joogo lagu tillaabsaday guulo waaweyn oo wax ku ool ah, sida in cunaqabateynta hubka dalka laga qaaday, in deynta laga cafiyey, in lagu biiray Ururka Bulshada Bariga Afrika, in ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ee xogtooda la qariyey la soo celiyey, In guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in dowladda afka ciid ay u dartay dowladda Itoobiya oo isku dayday inay kusoo duusho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, heshiis gardarro ahna la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa guul weyn oo taariikhi ah iyana ah in afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya qalinka lagu duugay. 12-kii sane ee lasoo dhaafay ayay baarlamaanadii dalka soo maray arrintaas ku dhiiran waayeen, waxaase dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay mid iyadu guul weyn oo taariikhi ah arrintan kasoo hoysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in guulahan muddada kooban uu ku gaaray ay u horseeday in wax badan nidaamka dowladnimada dalka uu kala socday, in horey waddanku uu soo hogaamiyey oo uu ogaa halka wax walba ay marayaan. 5-tii sano ee talada uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore dalkana, uusan meelna uga bixin siyaasadda Soomaaliya oo Muqdisho goobjoog u ahaa wixii ka dhacayay, tillaabooyinkii la qaaday, meelaha lagu guuldaraystay iyo meelaha fursaduhu ay yaalaan ee looga faa'iideysan karo dunida in laga gado horumarka Soomaaliya, lagana dhaadhiciyo in waddanku isku filnaansho ugu dambeyn uu gaaro. Waxyaabaha kale ee hortabinta le ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah dhimista ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo tiro badan oo ka mid ah dalka laga saaray, haddana qorshu uu yahay in wejigii shanaad ay baxaan oo dalka laga saaro, si marka la gaaro Disembar 2024 ciidamada dowladda loogu wareejiyo amniga guud ee dalka. Inkasta oo Midowga Afrika dhowaan uu sheegay in kadib ATMIS marka ay baxaan ay jiri doonaan ciidamo kale oo kala sii shaqeynaya Soomaaliya ammaanka iyo xasiloonida waddanka ilaa iyo inta ciidamada Soomaaliyeed isku filnaansho buuxa ay iyagu gaarayaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay kicin bulsho iyo sidoo kale in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeeraan inay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka, si dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas cadaadis loogu saaro. Kadib markii qalinka lagu duuga afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, qoraallo ay soo saareen mucaaradka, si gooni ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayay ku diideen go-aanka dowladdu ay qaadatay, waxaana ay sheegeen in arrintan ay abuuri karto qalqalgelin amni, sidoo kalena iska horkeen bulsho ay keenayso. Waxaa qoraalada ay soo saareen xubnahan ay ugu baaqeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale xildhibaanada ayay usoo jeediyeen inaysan xaadirin fadhiyada kale ee baarlamaanka, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si gooni ah warbaahinta ula hadlay uu sheegay in kulamada baarlamaanka oo dhan ay ahaayeen kooram la-aan oo guddoomiyaha golaha shacabku uu isagu u afduubnaa meelmarinta dastuurka. Sidoo kale waxaa bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in arrintan ay iska diidaan oo ay ka hortagaan. Shacabka ayaase si lama filaan ah waxay u soo dhoweeyeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ansixisay afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, waxaana shacabka farxad weyn u ah in awoodda dalka dib loogu celiyay gacantooda, oo markuu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay soo dooran doonaan shaqsiga ay rabaan. Arrintan ayaa fursad weyn oo siyaasadeed u ah bulshada, waxaana meesha ay ka saareysaa in xubno yar oo fara ku tiraysa ay iyagu soo doortaan shaqsigii dalkan oo dhan hogaamin lahaa. Shaqsi aan ku imaan rabitaanka shacabka ayaana meesha ka bixi doonaa, iyadoo siyaasi kasta oo hadda gurigiisa kasoo dhex qayliya uu ku qasbanaan doono in banaanka uu soo istaago, islamarkaana shacabka uu hortago oo uu ka dalbado codka kan ay u arkaan in kalsooni ay ku qabi karaan amaba danahooda siyaasadeed fulin karaana, shacabku sidaas ay ugu codeeyaan oo iyagu awoodda doorashada dalka ay yeeshaan, halka shakhsi gadaal ay ka riixayaan dowlado shisheeye amaba cid dana gooni ale ay wadato uu had iyo jeer kusoo bixi jiray hoggaanka dalka oo danaha waddankaas keensada ama ciddii dhaqaalaha ku bixisa inuu fuliyo ka dhigi jiray qorshihiisa koowaad ee aan dan iyo heella toona ka lahayn in bulshada wax u qabashadeeda uu diiraddiisa koowaad ka dhigo. Si kastaba, waxaa mucaaradka hadalkooda si weyn kaga jawaabtay Villa Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre warar ay soo saareen kadib ansixinta dastuurka ay ku muujiyeen tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxaa baaq uu ugu diray bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu bannaanka keenay tillaabooyinka xiga ee dowladda ay qaadi doonto. Madaxweynuhu waxaa shaaca uu ka qaaday in guul taariikhi ah laga gaaray dhammaystirka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, isagoo hambalyo u jeediyey xildhibaanada. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay guteen mid ka mid a waajibaadkooda dastuuriga ahaa, ayna u hiiliyaan shacabka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dastuurka uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya dhammaystirka dastuurku. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahabi ah ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay dedejiyaan cutubyada kale ee dastuurka wax kabeddelkiisa si iyagana qalinka loogu duugo. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal in ay sii amba qaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka, ayuu madaxweynuhu yidhi, isagoo meesha ka saaray in haba yaraatee loo istaagayo qayladhaanta ka imaanaysa mucaaradka iyo maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumaddu ay ka shaqaysay guulaha laga gaaray wax kabeddelka dastuurka, isagoo sheegtay in guul weyn amaba kaalin weyn xukuumaddiisu ay ka lahayd ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku faanay in tillaabada taariikhiga ah qeyb ay ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriira dhammaystirka dastuurka, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku ammaanay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudashada waajibaadkooda qaran, isagoo sidoo kale bogaadiyey labada guddi ee dastuurka, kuwaasi oo juhdi badan geliyey sidii dalku uu ku yeelan lahaa dastuur dhammaystiran. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ansixinta wax kabeddelka dastuurka afarta cutub ee ugu horeysa ay waddada u xaarayso in cutubyada kale iyagana si dhaqso ah lagu meel mariyo, oo baarlamaanku marka ay fasaxooda kasoo laabtaan ay dedejiyaan wax kabeddelka dastuurka si dalku dastuur dhammaystiran uu u yeesho, meeshana ay uga baxdo dastuurka qabyada ah iyo in waddanku dastuur dhammaystiran oo dunida aqoonsan tahay uusan lahayn. Ugu dambeyntiina, warbaahinta gudaha dalka ayaa durba waxay dhaqan gelisay wax kabeddelka dastuurka dalka, waxaana meesha ay ka saartay magaca madaxweyne ee loo adeegsan jiray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, iyadoo hadda adeegsanaysa hogaamiye. Arrintan waxay ka mid tahay qodobada ku xusan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee la bedelay, waxaana dastuurku meesha uu ka saarayaa magaca madaxweyne ee loo adeegsado xubnaha maamul goboleedyada hogaamiya, iyadoo awoodooda la dhigay lagana dhigay hogaamiyaha maamul goboleedyada. Warbaahinta gobolada kasoo waranta ayaa bilowday adeegsiga arrintan, waxaase u muuqataa in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintaas uu la dagaalami doono, iyadoo durbe lasoo warinaya in qaar ka mid a wariyaasha ka soo warama dhinaca Puntland loo diray fariimo ah inaysan adeegsan karin magaca hogaamiye, kadib markii dhowr suxufi ay magacaas adeegsadeen, muuqaale ay baahiyeenna ay kusoo tabiyeen. Puntland ayaa kasoo horjeeda wax kasta oo ku xusan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo ku dhaqankooda, waxaana ay la dagaalamaysaa cid kasta oo isku dayda in gudaha maamulkeeda ay ka fuliso. Dhanka kale, hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhankooda weli wax tillaabo ah oo dastuurka ku aadan qaadin, waxaase laga sugayaa sida xoguhu ay tibaaxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ku casumay madaxweynaha qaranka, maadaama la aaminsan yahay in dadaal xoogan dhankooda ay geliyeen dhammaystirka afartan cutub si loogala arrinsado dhaqaajinta afarta waa cutubyada kale ee ka haray dastuurka iyo waxa laga yeelayo go-aanka ay ku dhawaaqday dowlad goboleedka Puntland ee gooni iskutaagga ah. Horeyba Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkooda uma wanaagsanayn. Siciid Denina waxaa horey xiriirka ugu jaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo dowladdu aysan la ficiltamin, wax tilaabahna aysan ka qaadin go-aamadiisa. Villa Soomaaliya ayaa liifadda u gaabisay xiriirka Puntland oo loo arko in khatar uu ku yahay meelmarinta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa sidoo kale dowladdu ay hoos u dhigtay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay maamulkaas, sida horey uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay in Villa Soomaaliya dhaqaalihii ay ka jaratay ayna istaageen mashaariicdii horumarineed ee deegaanada maamulkaas ka socotay, isagoo xilligaas dhanka kale sheegay in Puntland ay isku dayi doonto raadinta ilo dhaqaale oo kale oo ay ka hesho daqli ay maamulkeeda ku kala wado, sidoo kalena mashaariicda lagu fuliyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.